Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan bilaabi doonaa casharkeenii afraad oo noqon doona The League of Nations. Marka haddaan iska bilowdo casharkii, haddaan toos u bilaabo casharkeena, waxa uu maanta noqon doonaa casharkeenu arday halkan ku qaadan doonaa The League of Nations. Waayo ururka qaramada. Ururka qaramadu waxa uu ahaa ururkii ugu horreeyey ee urur caalami ah ee caalamka oo dhani uu bilaabo. Wax urur caalami oo la iska kaashado, caalamka oo dhan wada leeyahay oo la bilaabo, ururkii ugu horreeyey buu ahaa. Haddaan toos u bilaabo, The League of Nations, ururka qaramadu, is an international organization, waxa uu ahaa urur caalami ah ama wuxuu yahayba urur caalami ah. Waayo it was formed, isaga waxaa la sameeyey ururkan oo wadamada dunidu ay wada samaysteen, after, kabacdi, the World War One, dagaalkii koowaad ee dunida kadib ayay wada samaysteen ururkan oo dunida ay wada samaysatay. Waay ujeedada haddaba ay ururkan u samaysteen muxuu ahaa? Its main aim, ujeedada u weyn ee to keep, waxa ay to keep, inuu ilaaliyo, peace, nabadda, and security, iyo ammaanka, in the world, caalamka. Hadafka ugu weyn ama ujeedada ugu weyn ee ururkan loo sameeyey taasay ahayd. It, isaga, was formed, waxaa la sameeyey, after, kabacdi, World War One, dagaalkii koowaad ee dunida kadib baa la sameeyey. Its main aim, ujeedada ugu weyn ururkan loo samaystayna waxa ay to keep, inuu ilaaliyo, the peace, nabadda, and security, iyo ammaanka, in the world, caalamka. Haddaba ururkan waxaa la rajaynayay inuu nabadda iyo ammaanka caalamka way uu qeyb lixaadle ka qaato, laakiin taasi may suuro gelin oo ururkani waxa uu noqday urur handicapped ah oo aan sidii la doonayay aanu shaqaynayn buu noqday. Way it was hoped, waxaa la rajaynayay, that the League, ururkani, could prevent, inuu ka hortago, the outbreak, inuu faafo ama uu qarxo, of another world war, dagaal labaad ama dagaal kale oo dunida ka dhacaa inuu qarxo ayaa la doonayay inuu ka hortago, sidaasaana la rajaynayay. Waayo haddaba ururkan waxaa lagu sameeyey xeerarkiisa iyo dastuurkiisa magaalada Paris shir ka dhacay oo la odhan jiray The Paris Peace Conference. Haddaba shirnabadeedkii magaalada Paris way adopted, waxa ayaa lagu diyaariyey ama lagu go'aamiyey, the constitution, dastuurka uu yeelanayo, of the League of Nations, ururka qaramadu. Waayo Switzerland, dalka Switzerlandna, was chosen, waxaa loo doortay, as the headquarters, inay xaruntiisu noqoto, of the League of Nations, ururka qaramada. Haddaba sababta loogu doortay Switzerlandna waxay ahayd wadanka Switzerland oo ahaa neutral state, dal dhexdhexaada, macnaha labadii garaba dagaalamaya horeba usoo dhiganay ee kala ahaa waayo Axis powerskii iyo Alliances powerskii ama Alliance powerskii, labadii qaybood kala ahaa ayuu neutral ahaa ama dhexdhexaad buu ahaa. Dagaalka dunida kamuu qayb qaadan dalkani, waana sababta loo doortay. Marka neutral state buu ahaa. Waa initially, way bilowgii markii ururkan la sameynayey, the League, ururkan, waa limited, waxaa la xadiday, its membership, xubnihii ama ciddii ka qayb qaadanaysay, xubin ka noqonaysay ayaa la xadiday oo la yareeyey. Waxaana xubno ka noqday oo keliya qoladii loo yaqaanay allianceska. Waxaa kale ee meesha laga saaray qoladii loo yaqaanay Axis powerska. Waxoogaa neutral stateska oo wadamadii dhexdhexaadka ahaana waa lagu soo daray ururkan. Waayo haddaan si yaro kooban u dul maro The League of Nations, ururka qaramada. The League of Nations, ururka qaramada, was, waxa uu ahaa amaba is, waxa uu yahay, an international organization, urur caalami ayuu ahaa. It was formed, kaasoo la sameeyey, after, kabacdi, the World War One, dagaalkii koowaad ee dunida kadib baa la sameeyey. Waxaanu noqonayaa ururkii koowaad ee caalami ee caalamka laga sameeyo. Its main aim, ujeedadiisa weyna waxa ay to keep, inuu ilaaliyo, peace, nabadda, and security, iyo ammaanka, in the world, caalamka. Waa it was hoped, waxaa la rajaynayey, that the League, in ururkani, could prevent, uu ka hortagi doono, the outbreak, inuu qarxo, way of another world war, dagaal kale oo dunida ka dhaca inuu qarxo, inuu ka hortaga ayaa loo sameeyey. Waayo the Paris Peace Conference, shirnabadeedkii magaalada Paris, ayaa adopted, waxaa lagu diyaariyey ama lagu go'aamiyey, waayo the constitution, dastuurka uu yeelanayo, waayo of the League of Nations, ururka qaramadu. Waayo Switzerland, dalka Switzerland, was chosen, waxay u doorteen, as the headquarters, inay xaruntiisu noqoto, of the League of Nations, ururka qaramada. Initially, bilowgii, the League, ururka, limited, waxaa la xadiday ama la yareeyey, Its membership, ciddii xubin ka noqon lahayd ama xubnihiisa ayaa la xadiday oo la yareeyey. Waxay noogu sii xigi doonaa cashirkan cashirka ku xiga oo uu inoo noqon doonaa way United Nations. The United Nations, Qaramada Midoobay, ayaa uu noqon doonaa casharkan cashirka inoogu xigaa. Way halkan waxaan ku qaadan doonaa the United Nations oo loo soo gaabiyo UN. Way the United Nations, Qaramada Midoobay. Way the United Nations, Qaramada Midoobay, is an intergovernmental organization, waa urur dowliya oo dowladaha caalamku ay wada leeyihiin. Waana ururkii lagu bedelay the League of Nations. League of Nations urur imika shaqeeya ma aha, laakiin ururka shaqeeya imika waa UN ama United Nationka. Waayo the United Nations, Qaramada Midoobay, is an intergovernmental organization, waa urur dowliya ama dowladaha caalamku wada leeyihiin. In 1945, 1945kii intii lagu guda jiray, the nations, qaramada, of the world, caalamku, formed, waxay sameeyeen oo ay ku midoobeen, the United Nations, Qaramada Midoobay ayay samaysteen oo ay ku midoobeen. Waa United Nations Organization, ururka Qaramada Midoobay ayay ku midoobeen ama ay samaysteen. Ururkaasoo loo soo gaabin jiray berigii hore UNO. Markay organization la raaciyo, O baa la raacinayaa. Haddii organizationka laga reebo, sida halkaas sare inoogu qorana, UN keliya loo qoraya. Waayo in 1945, 1945kii, the nations, qaramada, of the world, caalamku, formed, waxay samaysteen, the United Nations Organization, ururka Qaramada Midoobay ayay samaysteen oo loo soo gaabiyo UNO. It was formed, waxaa loo sameeyey, to replace, in lagu bedelo, waayo the League of Nations, ururkii hore qaramada in lagu bedelo. Waayo ururkii qaramadu uu shaqayn waayey, waayo awoodiisiina waa ay daciiftay ururkaasi. Markaa shaqadiisii maadaama gudan waayey, waxaa lagu bedelay ururkan dambe ee loo yaqaano UN. Waayo replaced, waxaa lagu bedelay, the League of Nations, ururkii qaramada, which had proved, markii ay caddaatay, incapable, inaanu awood u lahayn, of restraining, uu ku joojiyo, waayo aggressive dictators, keligoo taliyayaasha gardarrada wada ama dembiilayaasha. Waayo haddaan ku celiyo, it was formed, waxaa loo sameeyey ururkan, to replace, in lagu bedelo, the League of Nations, ururkii hore loo yaqaanay ururka qaramada in lagu bedelo, which had proved, markay caddaatay, incapable, inaanu awood u lahayn ama aanu awoodi karayn, of restraining, inuu joojiyo, restraining, inuu joojiyo, waayo the aggressive dictators, keligoo taliyayaasha gardarrada waday inaanu joojin karin markay caddaatay ayaa lagu bedelay ururkii oo la bedelay ururkii hore the League of Nations, laguna bedelay United Nations. Waayo the UN Charter, waa dastuurka ama xeerka Qaramada Midoobay ee ku shaqeyso, was signed, waxaa lagu saxeexay, in San Francisco, magaalada San Francisco la yidhaha dalka Mareykanka ku taala ayaa lagu saxeexay, waayey dastuurka Qaramada Midoobay, in 1945, 1945kii. Haddaan ku yaro noqdo the United Nations, Qaramada Midoobay, waayo the United Nations, Qaramada Midoobay, is, waa intergovernmental organization, waa urur dowliya oo dowladaha caalamku ay ku midaysan yihiin. In 1945, 1945kii, waaye the nations, qaramada, of the world, caalamku, formed, waxay samaysteen, the United Nations Organization, ururka loo yaqaano ururka Qaramada Midoobay oo UNO loo soo gaabin jiray. It was formed, waxay u samaysteen, to replace, inay ku bedelaan, the League of Nations, ururkii qaramada, which had proved, markii ay caddaatay ama ay soo baxday, incapable, inaanu awood u lahayn, of restraining, inuu joojiyo, way aggressive dictators, keligoo taliyayaasha gardarrada wada inuu joojiyo oo uu u isticmaalo xoog. Markii la ogaaday ayaa ururkaasi meesha laga saaray, waaye the League of Nations, laguna bedelay United Nations. Waaye the UNO Charter, waaye ururkan Qaramada Midoobay dastuurkeeda ama xeerkeeda, was signed, waxaa lagu saxeexay, in San Francisco, magaalada San Francisco la yidhaahdo ee dalka Mareykanka ku taala, in 1945, 1945kii. Waxaan halkaa uga sii gudbi doonaa way ujeedooyinka loo aasaasay the United Nations, Qaramada Midoobay. Tolow ujeedooyinka ama hadafyada laga lahaa maxay ahayd ayaynu ku qaadan doonaa casharkeena soo socda.